Baloodka iskale oo agtiisa deganahay oo wuxuuna dulmi u wada oo gaanjo igu soo wada cabeeyeer weynaa la dhahaa.
Aniga haddii gurigayga hortiisa la dega, xaq waa u leeyahay. Ciddaan waa qaldan tahay waa dhihi karaa, laakiin dowladda iga indhadhar hortay aragtay. Mar hadday dowladda aragtina, in aniga ay shaarka iga wasaqeeyaan ama le aflagaadeeye, taas wax nuxur u keenaysa male.
Waa qoys danyar ah oo ka kooban toddoba qof, isla markaana deganaa xaafadda Barwaaqo ee magaalada Mandheera, kuwaasi oo sida ay sheegeen shaqsi adeegsanaya ciidamada dowladda hoose ee loo yaqaano Ganjo uu ka burburiyay hoygoodii. Walow shaqsigaasi oo aan la xiriirnay uu iska fogeeyay eedaas, balse marka hore aan dhageysano cabashada reerkan.
Maamo maxaa nahay Cadey Nuuraa lay dhahaa. Maxaan deganahay RBU agteeda, biibixaankii ka soo baxay. 5 sano camal aan degnay meel saanoona seexanay. Meeshana waxa lahay ma laha, Ilaahay ma waxa lahay ma laha. Meesha usugu wixiisa ugu xiri, laakiin oo dulmaya dulmiyaas ugu wadaa meeshii oo wada oo sano iska deganay. As intaas gaanjo ii keen, anigoo shil subaxi joogo, canjeero ilma iskaga karsana, iska degan oo iska wixii weel iyo ilmahayd iyo kulli isku kaan burburi oo wax daqrani wax kale oo adduunka aan lahayn. Baloodkina kiisa maa, agtiisaan deganahay, laakiin baloodkiisa waa xiran. Wadaan deganahay, wadaan deganahay. Baloodka kiisa maa, baloodkiisa waa xiran yahay. Baloodka iskale oo agtiisa deganahay oo wuxuuna dulmi u wada oo gaanjo igu soo wada cabeeyeer weynaa la dhahaa. Nin kaloo ayaa isma dowladda Kenya ima haysato, wax kaloo muslim kaloo ayaa isma cabeeyeer weyn una saan yeelay oo carrada igu darahay oo aniga ilmahayda isku kaan raafahay. Todoba cunug oo ilmahan meeshan ku haystaa, balood ma qabi. Askarta isoo weerartay maxay ahayd? Saddex gaari. Aniga saddex gaari, anigoo salaad 3 saac gaanjo ay ahayd, saddex gaari maxay isoo galeen 2 saac. 2 saac ima anigoo jikada ku jiro ima ka baxay, waxba leema dhihin, waa uun lee imaaday kharaanti iyo uun. Dowladda Kenya maxaan ka codsanayaa inay usugaan ii imaad. Shalay galban waa ii imaad, maxay sii xasanta saana waa kugu santa si dhahay, xasanta saana waa kugu santa, abaalkaada waa saana si dhahay.
Ilaahay haddaa laga cabsanaa, Maxamed Aadan Khaliifow, Kaanjo aday kuu shaqaysaa, nin kolay u shaqaysa male, countiga iskale. Kaanjo inay annakana hasuuqda adi uguma hagaagsanin. Kaanjo naga reeb. Mideeda labaad, maamadan annaka masaakiin iyada oo kale taanaan in la kaalmee dal iyo dibid meesha la jiraba in looga garab qabtaan u baahan. Xaaji Cabey aa qaracay maamadan shalay galabta waa ugu imaaday, weliba inay ku xoogaan ay kugu ficneedaas dhahay.
Dhanka kale, Xaaji Cabey Macalin Xasan oo ah qofka ay qoyskan ku eedeynayaan in uu u adeegsaday awood oo aan khadka taleefanka kula hadlay, ayaa iska fogeeyay eedaas, isagoo sheegay in uu meesha ku leeyahay dhul, isla markaana qoyskan ay degganaayeen dhulkiisa hortiisa oo waddo ah. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna xusay in marar badan ay dowladda hoose digniin siisay reerkan, ugu dambeynna dowladda hoose ee Mandheera ay qabsatay waajibaadkeeda oo uusan isaga dalban.
Magacayda waxaa la yidhahdaa Xaaji Cabdi Macalin Xasan. Waxaan maqlahay waayahan in banaanka leega cambaaraynahay oo leega eedeynayay, warkaasna iise waxba ka jirin. Gabadha cabanaysa ee walaashay ah waxay sheeganaysana ay ahayn wax asal iyo baar aan lahayn, ay tahay meesha ay degan tahay state aan meesha ku leeyahay jid baa marahaya bypass ah, dhanka kale ee la dhigan jidka Carabiya Road waa dhul dowladda ay bixisay oo jid ah oo loogu talagalay in lagu beero dhir. Anagana wejigayda ah oo igu soo wareeganaya, aniga dhabarkan iga soo maraya, horena bypass ugu soo dhacaya. Gabadhaas meesha ay degtay aniga waxaa iska lahayd dhul roundabout oo ay dowladda leedahay. Sidaad ogtihiin, county government waxay leedahay laan qaabilsan in wax alla wixii qalad ah ay saxdo. Waxaa igu maqaal ah ama aan ka warqabaa in 2, 4 bilood, 5 bilood ka hore ee loo imaaday, la yidhi meeshaan waa roundabout, meel la degi kara ma aha, ka guur. Ay codsatay intaan meel ka raadsanaya haleydaaya. 3, 2 bilood baa la siiyey, way dhamaysatay, laba loogu daray, waraaqaa laga qoray, way saxiixday, saxiixeeda jiifta baa haya, waxay taallaa municipality ay taallaa. Intaas aniga wax shaqo oon ku lahay ma laheen. Meesha ay deganeen waxay ahayd jidka gurigayda wejigiisa ah. Markay sidaas samaysay, laanta qaabilsaneed ee arrinta sixidda magaalada la yidhahda reinforcement oo intaas soo jeed degtiin siisay way ka qaadan weyday, ayaa waxay guteen waajibka ay lahaayeen. Qofka markuu waajibku leeyahay gutana, maaha qof kale oo waxba aanan samaci basar ku lahayn in lacaga saarto ama wax laga sheego. Aniga haddii gurigayga hortiisa la dega, xaq waa u leeyahay. Ciddaan waa qaldan tahay waa dhihi karaa, laakiin dowladda iga indhadhar hortay aragtay. Mar hadday dowladda aragtina, Aniga ay shaarka iga wasaqeeyaan ama le aflagaadeeye, taas wax nuxur u keenaysa male, anna waxba iga dhibi maysa. Marka taa awgeed gabadha walaalaan nahay, isku jifaan nahay. Waxaa maqlahayay ilmahaas adeer wiilkiisa dhalay haysaan, ilmaha haysa kulli adeeraan u wadahay. Taa awgeed gabadha meesha mar horaa laga raray, eheladeedaa ka raray, meel baa la dejiyey. Meeshii jidka aheyd ee roundaboutiga aheyd ayuu damac ka galay. County governmentna way aragtay, waana laga xaaqay. Marka arrinta jirta oo saxda ee sidaa weeyaan. Waxaa igu maqaal leh, waxay tiri baa la yidhi inaan aniga nimanka la socodin. Ilaahay baan ku dhaaranaa inaan nimankaa la soconin. Aana meeshaasay dhulkii aniga mar kastaba waa soo booqan jiray. Soon baa la joogay, soonkaan oo dhan ma tegin. Waa imaaday, baabuurtuu la socday ayaa layidhi, been bay ku sheegtay. Weliba waa ii gafto, waxay tiri in lagu xoogo ayaa kugu habbooneed. Anina oday oo mas-uul aan nahay, ciyaal maahi, gabadha walaashay waaye, inaan u gafo waa xaaraam. Wax alla waxay yidhaahdeen ayaga ayay u taallaa, ayagaana dembigeeda iskale, ana waxba maanan oran.
Si kastaba ha ahaatee, waxaan isku dayay inaan la xiriiro madaxa ciidamada dowladda hoose ee Mandheera, balse iima suurtagelin inaan khadka taleefanka ku haleelo. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Ismaamulka Mandheera.